Soo noqonaysaa Siinaya Cabdilaahi isagoo ku xinaya.
Ku soco, ku soco.
Horta waxaan maqlayaa maayirkii Burco oo leh waxaan ula hadlaynaa Firdhiya. Walaal maayirka Burcow, waa ku soo dhawaynaynaa. Maayirka hore Burcow, haddiiba ay dee Cira kaa hoos guuray, dee annagu waa ku soo dhawaynaynaa. Habar Jecladaada soo kaxee, imow halkan. Annagu Habar Jecla isma hayno. Haddaad adigu garat uu Cira gartay reerkiisa inuu nabad u raadiyo, dee aniguna Habar Jecla inay nabad raadsato oo xabiisteeda Firdhiya kala hadasho, wax ku jaban anigu garan maayo. Maakhire ku soco. Habar Jecla soo qabsada walaale, soo dhow Baarleef, owo soo dhow.
Haa, war waxaan u jeedaa haddeer macnii kii xitaa
Ha wax ku jaban la garan maayo walaal, hadduu Cira reerkiisa u raadiyeen nabad.
Haa, horta
Warsangeliba waa dhuumanayaan, nabad bay raadinayaan. Muuse Ismaaciil waa dhuumanayaan. Maxay Habar Jecla iyo Dhulbaanta isku taagnaanaya? Walaal, aniga Habar Jeclana nabad baan raadinayna. Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Haa.
Habar Jecla soo dhawaada awoowe.
Horta qodobkan Odagaan iska miskiinka oo waxa waaye lacagtii laga qariyey, howlgalkii iyo mashaariicdii ay ka fulinaysay Ceergaabo hay'adda DRC, odagaan ma ay soo gaarin. Dabadeedna tiimkiisa
Odaga dee dhaqaalihii baa xagga kale la mariyey.
Haa, dhaqaalihii baa laga goostay. Marka yaa soo istaaray odagaan? Horta Juxa iyo baa soo istaaray iyo Deni, ma garanaysaa? Oo macnihii lacagtii waxaa la yidhi xaggaasuu wacay, xagga maaragtay DRC, hay'adda DRC baa dadkan oo dhan meesha geyso, xitaa dharka cad u xirtay, ma garanaysaa? Hay'adda nabadda adduunka, hay'addaas baa dadkan xitaa dharka usoo xirtay oo seminaarada iyo waxaa bixinaysa. Marka odaga kan marka mashaariic
Hay'ad siminaar bixinaysay miyaa Ceergaabo joogtay?
Haa, hay'adda dharka keentay dee, dharka hay'ad baa keentay.
Dharka cadcad.
Hay'adda adduunka, haa, hay'ad baa u qaabilsan. Hay'adda waxaa la dhahaa sodcaalka adduunkana waa ka shaqaysaa. Waxaana la dhahaa DRC baa la dhahaa, ma garanaysaa? Iyadaaba qaabilsan, hay'adda nabadda adduunka baa la dhahaa, ma garanaysaa? Oo waxaasay ka shaqaysaa.
Bashaashada ii garaac, waa war cusub.
Markii hore ma seminaar bay Puntland kusoo sisay sida gool loo weyse gacmaha loo taaga ah?
May, dee shaqadeedaaba saasa, ma garanaysaa? Oo dee wadankii, ma garanaysaa, berigii ee wadanka uu ka dhacay dagaalku, wadanka Tisland ama Jarmalka loo yaqaan, bay hay'adda la diiwaan geliyay 1900.
Walaal maakhiray hay'adda kuu fahmay beeshii Warsangeli oo suldaanku la socdo habeen dambay dhuumanayaan, Ceergaabay tegayaan. Arrintaa maxaad ka ogtahay?
Mar walaal, bal suldaankiina iyo may waxaan horta idinka qodob baan idin sheegaya. Horta markaad aragtaan bakaylay soo daawadaan Dhulbaantoo dhamme, horta bakaylay bay ku xiran yihiin.
Maya walaal, annagu anigu bakaylama daawane, warar oo baanu ognahay, teenooyinkii baanu ognahay, magaaladan degannahay Ceergaabaa carruuraha iyaga joogaane. Adigu maxaad arrintaa ka ogtahay? Annagu waan ognahay, xoogaal baan
Maakhir, odaga balna fahansiin. Maakhir, odayga kumaa ka wadaa?
Horta walaal, meesha waxaa ka jira Walaal, meesha horta waxaa ka jira Maya, horta maanta UK meesha horta waxaa ka jirta dhibaato weyn.
Suldaanka ka wadaa odayga?
Dhinac Puntland baa ka socota oo aan ku dhiiranayn inay dhahaanin nabadaanu ka qayb gelayna, oo hooska wax ka wada, ma garanaysa, oo lacag Imaaraadka ka wada. Dhinac Somaliland baa ka socota, dhinac kuwo kaloo gocod cad baa ka socda. Horta meesha tanu waa meel isu soo gala, meesha tan Ceergaabo horta cajiib
Meeshu masharqal awsad bay noqotay.
Meesha walaal waxay noqotay
Reedha Maakhiri, reedha Maakhiri, mana hadasho. Odayga musuldaankaa ka wadaa? Odayga musuldaankaa ka wadaa, Maakhiri?
War heedha Muud naga gala adiga, kulama sheekaysanaynaade. Bal dhegeyso, horta meeshan walaal Puntland qayb bay wadaa dadka, qayb go'a cad ah.
Danay baa wada miyaa?
Haa, Dani iyo gruubkiisi team uu madaxu yahay Juxa, qayb bay Garowe ka soo kaxayeen. Dadkaas waa 42 qof. Dadkaasu iyaguna waxa weeye waxay ka xaggaasay macni ka yimaadeen. Qayb Somaliland baa wadata oo haddeer waxay maraysaa 68 qof bay maraysaa. Ya dad baa laysugu keenay meeshii 100 qofa. Systemkan Puntland qayb buu ka yahay, ma sheegan karo oo kuma dhiiran karo oo ma oran karo Puntland dhibaatada haysaa waxay tahay, ma oran karo. Waxaan ku idhi waxaan heshiisiinayaa beesha Warsangeli, xitaa hadduu oran lahaa beesha Warsangeli iyo waxaan heshiisiinayaa Somaliland, kuma dhiiran karaan oo waa baqayaan oo Somaliland bay ka baqayaan. Meesha walaal horta waa la is adoonsada. Adoonsigii haddaa maqli jiray, adoonsigii u weynaa horta Ceergaabo ka dhaca. Ma oran karaan maxaan ku dhahay, haddaanu nahay salaadiinta Puntland ama siyaasiyiinta Puntland, dad baanu Ceergaabo u wadnaa, ma oran karaan. Oo waxa weeye waxay ka baqayaan qoladii Somalilandarka ahayd. Kuwii Somaliland iyagu waxooda waxay leeyihiin anagu dowladda gogol dhigtay bay kuleeyihiin. Waxaa jira kuwo kale iyaguna oo dhexdaa ku jira oo laga soo ururiyey ilaa iyo Boosaaso laga soo ururiyey oo kale. Walaali, horta meeshan saddex kooxood baa ku hergamaya. Bal hadda qodobka dhegeysta. Xaaladdu horta saa moodaysaan maaha. Meeshaan saddex kooxood baa ku hortamaya. Koox waa koox iyadu iskeed oo shaqo raadinaysa oo dowladda
Magta la kala qaatay noo sheeg, magta la kala qaatay.
Magtaas iyo walaale, anigu wagtaa waa arkayay 7 sano iyo dad laga laayay iyo dad iska laayeen baan ogahay.
Ma waa Nuux Cumar baa magta mise waa?
Yaa
Wallaahi I don't know. Anigu walaal magahayo waxaa ma daawado, ma garanaysaa, laakiin dee koley
ama meel sharqala awsalaad mag la kala qaadanaya, balaaya nagu dhacday.
Meel aanba nabad laga gaarin walaal, oo aan nabadba iman, oo aan nabadiiba laysku afgaran, oo saddex kooxood, saddexda kooxood dhegaysta, waa saddex kooxood. Waa koox rabta xil inay ka qabato Somaliland, ma garanta, oo xildoona, iyo koox Puntland oo rabta Puntland inay dagaalka Calmadow ay ku qaadayso, inay dhaqaalaha wada qaybsadaan Imaaraadka iyo maxaan ku rahda iyagii Somaliland isgarabsanaya inay Calmadow galaan. Qaybna waxay weji kale samaysanayaan oo waxay leeyihiin annagu waxaana la dhahaa Somaliland oo gogol baanu dhigna. Waa saddex jaho. Saddexdaa jaho marka yaa guulaysanaya? Qaybi hadda may fahanteen hadalkayga. Qaybi waxa weeye xil bay Somaliland ka rabaan, ma garanaysaa? Qayb waxa wadataa kooxda Dani oo waxay leeyihiin dagaalka Calmadow naga gacan siiya Somaliland, Calmadow oo waxa weeye ciidan iyo cududba iyo lacagta Imaaraadka ina fangaraynaya. Qaybna waa dowladda Somaliland, qoladan Somaliland oo system ku shaqaynayo, iyana waxay leeyihiin. Waa saddex jaho, waa saddex maamul baa horta meesha ka jira oo inaan arrin cajiiba meeshaan taalla. Marka meeshaan markaynu eegno waa meel cajiiba. Marka anigu waxaan maba fahmaya inaad bal ku socda.
Ah, ilaa hadda waxba kaama fahmin. Soo dhow Daahir baan wareysanayna.
Anigu ma qaataa haddana cabaar saarnaa qalbiga.
Bal Daahir aan wareysanay. Daahir oo habar soo dhawow. Daahir iyo libax laas qoray waa run sheeg moogta. Run sheegna waa ceeb sheeg iyo anigu. Soo dhawow.
War horta way islaamaya, ma maqlaysaa?
Haa. Awo nabadii ma noo soo qaadeen?
Hawa UK waa ku salaamay adiga asxaabtaad halka saaran dhammaantiin. Marka horta meeshaas nabadda ilmaad real meesha wax nabada ka socdaa ma jiraan beryahan ilaa lagu kala adkaado.
Ma ka warhaysaa suldaankii Kooxu wada inay wiiga daba tegayaan?
Horta waxaan idin sheegayaa. Nimankaa Wax lagu guuleysanaya maaha waxa uu ninkaas hadduu suldaanka wax ka wado xitaa. Suldaanka iyo Deni Waxa ay wadaan ilma adeeryaal waa maqlaya yarkii bakaylaan daawanaya oo le suldaankaa tegaya marka.
Wayba tegayaan baa ku dhahay. Kayla miyuu soo dhigay?
Laakiin wax suurtoobaya maaha inaad dee wuu lahaa, laakiin waxaan u maleeyay xayeysiin iyo barobaganda ay u samaynayaan inuu halkaa tago. Laakiin horta suldaanku yuu ku meteli karaa weeye.
Suurtagal weyde, bal noo sheeg.
Warbal hadalka ilma adeer hadalka ii daaya ilma Ilma adeer dhegeysta.
U daaya bal. Waxaan ku weydiinay magta yaa kala qaadanaya walaalba, taa naga dabagee, magtaa naga dabagee.
Horta ilma adeer Ilaa magta waxaa kala qaadanayay beela adigu horta mag la kala qaatay weliba maqlay, laakiin waxaan maqlay arrimaha laga heshiiyey waa arrimihii dee dilalkii dhacay iyo inaad arrimihii magaalada looga qaxay isku mid maaha nimankan isku dad la kala dilay.
Oo hadduu beri dagaal dhaco haddana maxaa samaynaysaa? Kaar baa nagu dhaco.
Horta bal horta UK horta dhegsin adeer waxa la sameynaya meesha waa in xoog lagu joogo bay noqonaysaa. Oo tala kale ma jirto. Dhegeyso horta, dhegeysta horta magaha yar ee la kala beelaha la heshiiyey ee inuu Cumar iyo Cabdilla Xaamud iyo magaha kala qaatay iyo Habar Axmed iyo adigu beela badan oo Warsangeliya iyo inaad iyo nimanka Isaaq ee ka heshiiyey, maxaa la yidhaahdaa, magaha dad la kala laayay iyo arrinta laysku hayo waa kala gaar. Beeluhu shaksi ka heshiin karaan la kala dilay, laakiin la isku hayaa dhul iyo deegaan iyo xuduudo iyo aragti gumaysi. Nimankan xuduuddii Ingiriiskaan bay taagan yihiin baaxad noo ah Isaaqa ah. Warsangelina ma aaminsana. Marka ilma adeerayaal waxa laysku hayo waxa weeye nimankan waxay
War Warsangeliga ateenada ka wada tagtegaysa. War may maqashaa?
Dhulkan waa Somaliland, dhulkanay sheegteen, dhulkii baa laysku haystaaba. Warta kale Warsangeliya Dhulbahanta iyo Harti dee nabad ma diidana, dee inagu nabad ma diidanin.
Ina dee UK wiilka mud naga gela ateena ma haysta, annaga haysana.
Ah, khadka kaa xunaa bare, khadka kaa xun Daahiro maya.
Nabadda horta yaan la isku
Khadka kaa xun miskiinka.
Dee maba joogabe, waa maqan yahay, ma hooskigiis.
Yayna noqon wax laysku gabado.
Xitaa muud ma gelin karo Daahiro, bal muud gal.
Hoos baa geysi.
Hooskee dib u soo qabo.
Hooski horta UK waa ku salaamaya qalbi adiga asxaabtaadaba.
Yaa dhacay anigu ma geynin.
Horta waxaa kuu sheegayaa UK update baan doonaya inaan kaa dhigo. Horta UK suldaanka wuu tegayaa nabadda. Suldaanku wuu hadlay, horta isagana hadli jirin, miidiyuu ka hadlay wixii Puntland baanu nahay. Bal hadda hadalkayga u fiirsan UK. Suldaanku markii waqooyi bari la dhisay waa tuu hadlay oo yidhi anagu Puntland baanu nahay, mise waa beenta?
Ah, Puntland baan nahay buu yidhi, haa.
Puntland baa nabadana wada oo heshiiska Somaliland la gashay, mise waa beentay?
Haddana heshiiskan Puntland iyo Somaliland gobolka Sanaag lagu wado, dee Puntland iyo Somaliland baa dabada ka wada. Warsangeliga nabadda qaadanayana waa Warsangeligii Puntlandta aaminsanaayo, dee Puntland oo suldaanku hogaaminayay. Hadda meelo socota qalbi.
Waa ko.
Haddana madaxweynahii Cirana waa imanaya, suldaankuna waa tegayaa, maxay tolay
Waa ogaa, waa ogaa.
Weliba qayb mas-uuliyiinta Puntland ka midana way tegaysaa, ma garat?
Iga dardaara.
Inaad horta waa ku salaamad ka dhiiqasatay, waan iska qaadanaynaa.
Xitaa naa qurux badan male Muuse Ismaaciilku. Ilaahay baan ku dhashay Cabdullaahi, naa qurux badan xitaa ma lihidin. Wallaahi naa qurux badan male, oo gaari qurux badan male, oo guri qurux badan male, oo reerka iga yaabiyey.
War ma hayka waryaa kaar bay qabtaa.
Muudgal ilmaha aaminsan.
Wallaahi Cabdullaahi waa iga dhal. Haddaad caawa naag Muuse Ismaaciilo beautiful ay keentid, libax baan kugu dhufanaya.
Al
Naag qurux badan ma lihidin, oo guri qurux badan ma lihidin, oo gaari qurux badan oo Leyla Calaawi BMW iyo $100,000, $300,000 ma lihidin, oo saddex dabaq oo biyaamaha martida lagu soo ceergaaba kuma lihidin. Oo bal inaadan ilaah baan idinku dhaarshay. Ilaan Cabdullahi waa garnaqsanaynaa caawe, magaalada kula deganahaye. Haddaa tiraahdo waxaan leeyahay gabar qurux badan, waa kaa aqbalaya. Haddaa tiraahdo waxaan leeyahay guri qurux badan, waa kaa aqbalaya. Haddaa tiraahdo nin professor PhD holder Muuse Ismaaciil aan leeyahay, waa kaa aqbalaya. Haddaa tiraahdo deegaan kalaa Soomaaliya ka degaayo, tuulo hebel kalaan degaa, magaalo kalaan degaa, xitaa Soomaaliya meel kale kama degtaan. Haddaad tiraahdo Soomaaliya xitaa waxaa ka degaa tuulo kale oo tuulo kale hoos timaada, xitaa waa kaa aqbalaya.
War horta UK anu Muuse Ismaaciil
Aan garnaqsano ha walaal, ku soco. Xitaa Muuse Ismaaciil oo dhan maa wax meesha degay, qayb ka mid ah degta.
Ilaafti horta anu Muuse Ismaaciil shakhsi baan ka ahay kowdhe. Intan halkaa kuu soo fadhiisto ku odhan maayo inay hebel baa taa jiro, aniga waxba igama geli, kole $1 ima siinaya moogta. Marka dee quruxdana Ilaahay baa bixiya, qofkana qof kastana sibuu Ilaahay qofka u abuuraa. Anu taa ku gafi maayo. Marka intaa laga imaado.
Suldaankaasa kaaga hareysa.
Marka intaa laga imaado, horta kolley Muuse Ismaaciil horta iyo Warsangeli horta meesha kuma heshiinayaan, yaan been lagu sheegin dee.
Maya, waa soo dhaweynayna anagu nabadda.
Waxyaaba hore u dhacay maan sheegin, waxyaabaha hore u dhacay maan sheeginoo.
Laakiin meeshaad mari lahaydeen baa la isgar raba.
Laakiin hadda Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli la heshiisiinaya horta UK walaal ma jiro. Meeshan Somaliland dowladdii baa dibadejin u sameynaysa Warsangeligii meesha ka yaacay. Hadda ma fahamsaa?
Suldaanka ma dibadejin baa loo sameynaya? Guriga miyaa nuuro laga dirdiraya?
Damee dowladda eg ama qabiil ahaan eg dadku new si hadalkaasi kale u qaadan doonaan. UK waa imtixaan.
Inaabti Cira ma xidhay Buur Madowle wixii gabdhihii Warsangeliya beerahii baan xoog ku haysana. Hadalkaas qadaf buu sandalada ku yahay. Ma la xidhay mise raalli buu uga yahay? Dowladdu raalli bay uga tahay hadalkaa?
Wallahi Boqor Buurmadow xali baan sir video aad soo duubtay, haddana waxaan sirniyow
Oo maxay soo duubi weyda?
Mustaqbalkaaga siyaasadeed meel ka Ilaahay waa ku dhaartay, xalay waxaas ilmihii ku qaadaa sir moogti.
Oo maxay meel kugu qaadan weyda ninka waxaa la arkay nagu yiri?
May wallahi horta taanu kama xanaaqin ba, waxaan ka xanaaqay Ciisow Somaliland xeerkiinu ma ogola, ana xildhibaanada Soomaaliyaan saxeexaa egsma qabanayaan de.
Kaalay, ma waxaad ka xanaaqday xeer Ciise Warsangeliga gabdhahoodii beerahooda xoogga lagu haysta? Kamabaad xanaaqayn abti?
Horta walaal Darwiishay, anigu ninkan Boqor Buur horta
Oo maxiir Ciisaad u xanaaqday mise waxaad u xanaaqday Hartigii?
Dee miya wallahi horta dee Hartiga dee wax xun dee anu saas dee ma maqlayno dee ma maqlayn.
Oo badada af Soomaaliba ku hadlin, af Faransiis ku hadlaad u xanaaqday?
May wallahi may, waxaan ka yaabay horta Isaaqu way sira mahadiyaanoo way isku baalxooftayaan, laakiin marka runta laga hadlo horta Somaliland cidda duminaysa waa Isaaq. Anaa horta kuu sheegaya. Ninkaas waa Boqor Buurmadow oo hadalladuu yidhi xalay, haddii Somaliland dowlad ka jirto horta waa la xidhi lahaa, waa haddii Somaliland dowlad ka jirto.
Dowladda xaggee jirtaa? Waa afar ma Habar Jecli, Habar Yoonis ba isxiri karta.
Mee horta aakhira laga dhaadhicin la, waayo wuxuu taagan yahay anaa saxaaxa xildhibaanada Soomaaliya ee Somaliland laga xulo. Eeg.
Annaga maxaad nagu caydeen Isaaqow? Gabdhaha yaga idin geeyey.
De walaal anigu inan ma caayin UK, maxaad igu haystaa aniga?
Dee habar lamaasoo islama tiidin Buurmadow.
Wallahi waxba iskuma nihin Buurmadow waa nin
Wuxuu Yidhi horta abtiyaday Dhulbahante cuqaasheedii oo shiraysay laayeen Muse Ismaaciil, wayna laayeen, Ceergaabay nagu gubeen, cuqaasheedii iyo xildhibaanadeedii bay laayeen, Burqanakeen bay cagaf cagaf geliyeen, Boodhle bay dab geliyeen, nafti Ilaahay bay noo keeneen, wayna dulmiyeen. Ilaa iyagu nabadii way diideen, maxaabiistii way diideen, ilaa iyaga nabadu kasoo go'dana annaga nabadaan u haynaa ma jiro. Waa dadna dilayo na dhibaataynayo. Kaadh fictan uu xoqday, laakiin qoladii sandaladii Warsangeli wuxuu yidhi gabdhahoodii iyo beerahoodii xoog baanu ka haysanaa. Ax waa ka naxay
Horta taas waa Darwiish, taas waa jambal. Anu waan dareemaya jambal buu isleeyahay Dhulbahante Garxad.
Oo ma eeg, maya, mas jambal maaha.
Gala bal, halow, halow.
Ah, horta walaal, horta walaal UK halkaa yar fahansiiyo, halkaa yar fahansiiyo.
Maya, waa siinaya sug laas qori. Inaad eeg Cabdullaahi. Horta meesha wax ka socda dhan baaba munaafaqada Ceergaaba ka socota. Xoogaa yaroo lacaga ina gaabi soo bixiyey, dadki baa lagu firfirdhinayaa. Qofkan soo qabana muur galda ama naga dig. Qofka muxuu ahaa? Xoogaa yaroo lacaga lagu firfirdhinayaa, de naga dig. Xoogaa yaroo lacaga lagu firfirdhinayaa. Waa wax oo dhan baa isdabamar ah. Waxa meesha ka socda maahan wax saxa. Marka odaygan cadho waxaa haysa, maxaa layga qaybgelin waaye? Maxaa NGO-ga Sanaag layga qadiyey? Kow, NGO-ga Sanaag haddii layga qadiyey, maxaan sameeyaa? Waa inaan Warsangeligii caayo: gabdhihiinaan haysanaa, beerihiinaan haysanaa, Daacish baa idin haysata, sidan weeye. Waxaan waa canjarafayn uu caayo Warsangeligii meesha nimanka go'yaasha kafanta cadcad wata, go'yaasha waa maqalsa kuwii nabadda suu caaye. Marka Buurmadow isaga meeshaan NGO ugu jiro wuu caayaa, haddii laakiin meesha NGO iyo qandaraas ugu jiro dushuu ka dhayaa.
Waa sax, waa sax. Horta UK, horta intaad hawiye u gasheen baana fahmi weydeene. Dad berigii hore isfahmeen.
Xeer Ciisana, Ciisaha Jabuuti buu lacag kaga rabaya Ismaaciil Cumar Geelle.
Hadda bal Hadalka soo hordhig, waxyaala update ah jira magaranaysa.
Sida
Horta waan idiin soo kufinaya walaale, yara suga. Waxa weeyaan horta UK
Marka maxaa Buurmadow maxaa xiri kartaa? Maba xiri kartaan.
Horta wallahi UK haddii dowlad jirto horta waa la xidi lahaa. Horta anuu shakhsiyan ma jecli Boor Madow. Iminka wuxuu yidhi Somaliland buu ka hadlayaa, Ciisuu dhul u diidaya. Xaggan kalena wuxuu leeyahay Dhulbahaanta dhulkiinii baanu haysanaa. De walaal, dhulka Dhulbahaanta aad u hayso walaal sii dee munaafiqayow. War Dhulbahaanta dhul soo afkiisa kamid maqle Boqor Buur dhul baan idiin haynaa. Inaa Boqor Buur doonta dhulkiinii. Boqor Buur Madow dhulku Dhulbahaanta uu hayo.
Boqor Buurma anaga dhul lama on u kaadi. Wuxuu yidhi Dhulbahanta wayna laayeen, Ceergaabay nagu soo galeen, cuqaashayeedii Muse Ismaaciil oo shiraysay dileen, xildhibaanadeedii bay dileen, tuulooyinkaygii bay Boodhle bay dabgeliyeen, Boqdharkeen bay cagaf geliyeen, Qorlugud bay soo weerareen. Kaadh fictanuu noo xoqday, waana la dulmiyey camal ah. Marka nimankaas nabad ma rabaan. Nabadii waxay ka diideen maxay tahay, ergadii iyo Daarood bay ka diideen, Garaad Kulmiye ee Majeerteeniyay ka diideen, Soomaaliyay ka diideen, Xasan Sheekh. Nimankaasi nabad ma rabaan. Colaad waxaan haynaa nooma hayaa, annana colaad baanu haynaa buu yidhi. Kaar fictan uu nagu xoqday, laakiin Warsangeliga hadlaya buu yidhi, Warsangeliga nabadda Ceergaabo kaada hadlaya buu yidhi, gabdhahoodii iyo beerahoodii xoog baanu ku haysanaa. Marka sheekada ha qaldin. Xeer Ciisena tootali madii wuu diiday, wuxuu yidhi dhimashaaba ka dhacaysa. Marka Maakhirduule u dhib bal abdheedka hayna siisee. Boqor Buurmadow waa dhiiqaystay wiilkan habarirto ay waa dhiiqaystay weye.
Te waa sax, waa sax, waad boobtay Darwiish.
Bal walaal muud gal bal waxa way in adeer waa kusoo noqonaysaa inaad
Waa UK. UK waa UK. Hay boobin.
Haa, boqor soo dhawow Maakhiray.
Maya de waa.